Jawi aada u qurux badan oo cagaaran, kaale iska arag, roobaa da-aya, maasha Allah. Waa iska lugeynana asxaabta, vlog yar oo gaaban ayaa idiin soo duubi doonaa. Ilaah waxaan baryayaa adduunyada badhaadhiyo barkhad inaan ku waarno, aakhirana bishaariyo jannada inaad ku baridaan, jannada inaad ku baridaan. Roobaa da-aya, dhulku waa qurux badan yahay. Jawigan oo kale markaanu aragno, wax walboo nagu soo dhacaane iska dulqaata, wax kastoo idin idhaahdo noo dulqaata ayaa idin leeyahay asxaabta, maasha Allah. Halkana waa parking-ka dalkaan ku suganahay. Weli jaamacaddii maanaan gelin, banaanka ayaanu joognaa. Dhulkuna aad buu u qurux badan yahay, waa rooboon yahay, waa dhul cagaaran oo tigaag leh oo tiixa roobka iyo shabaxduba ay isdhageysanayaan. Waa jawi aan laga sheekeyn karin. Ani jawida noocan oo kale aad baan u jecelahay, waan xiiseeyaa. Qof kasta oo kale bini aadana waa waxyaabaha dabiicigeenu jecel lahay, muuqaalada sidan oo kale aadka u quruxda badan iyo jawiyada sidana. Marka jidka dheer la marayana kolley waad arkaysaanoo waxaan ku leeyahay shanqadh iyo hadalba intaa dayso ay naftu ku aanaysaa, indhaha uun ka shaqaysii, meel kaleba ha eegin. Waa tii hore loo sheego layidhi cagaarka faraha badan ee dhulka quruxda badan leh qofka bini aadankii maskaxiyan bay wax ugu taraano, ama uu da-yaraadaa ama indhihiisuba isma bedelaan. Maanta cimiladaasaanu ku jirnaa. Halkan aad arkaysaanba kulley quruxda iyo caynka u eeg tahay waad ujeedaan oo indhihiina macalinadii ah cidina idinka sheekeyn mayso. Ayaantan xoogaa waa ka yara mashquulay, waa ka caajisay dhanka YouTube-ka. Asxaabta waxaan leeyahay soo dhaweeya de kulley magan iyo marti baa idiin ahay. Haddana waxaan dul joognaa goobtii biyaha. Halkan laash yar baa mara, laashkaa yari guud ahaanba dadku soo wareejiyaa. Mar baan raacay, xoogaa waan cabsooday. Aniga waad ogtiin kule fariid baan iska ahay, waan baqay. Masaafo yar buu ila soo wareegay, bartii buu igu soo celiyey. Allahu mustacaan. Koley waxaa is haystaa cirkii iyo dhulkii, cadceedina ma jirto. Waad arkaysaanoo geeda dhaadheer oo qurux badan baa ku yaala. Biyuhuna koley corner-ka ama koonaha goobtay ku yaalaan. Dad badan baa sugaya laashkaas oo iyaguna raba in ay raacaan, bacdeenna ay kusoo wareegaan hareeraha biyaha. Iyo sida oo kale weliba roob baa da-ayo oo walow aanu badnayn, haddana roob waxaa da-aya ilima qabataya oo xoogaa tixtix aynu dhiraahno. Dhulka quruxdiisana waad aragtaan, maasha Allah. Meeshan runtii maskaxda iyo mooraalka qofka bini aadanka ma aha mid ka baxayso. Habka loo diyaariyey, loo qurxiyey iyo sida oo kale deegaanka ay ku taalaaba waa mid aada u wanaagsan. Hadduu beerku qaybsamo barban adigu silaa wadnahayga bidixda. Halkaana waxaa jooga qoys yaroo lamaano isjecel, saddex caruura iyo hooyadood iyo aabahood, maasha Allah, oo welibana ay qalin jebinaysa gabadhii. Waa qoys isku faraxsan, welibana waxaan ku leeyahay muujinaya dareenkooga, maasha Allah. Sawiro iska gelgelayaan, waad arkaysaan. Lamaanaha iyo noloshu waxay ku qurux badan tahay in adduun iyo aakhiraba laysgarab joogo. Kole aakhirada Ilaah baa oga, laakiin adduunka laysgarab taagnaado oo laysla joogo. Kaale iska arag baan ku leeyahay. Kolley sanadahan dambe Soomaalidu waxaad moodaa sidii hore inay kasoo yara gudbeeno, ayagoo qudhooda dhanka jacaylka iyo dareenku ay aad u xiiseeyaano, ay soo baxaan qoysas intay wax wada barteen isgacan qabsaday oo iyagoo awlaadna haysta hadda noloshooda horumarinaya. Halkana xoogaa ceeryaanta ku badan, xoogaa hadda roobka waa soo batay, durdur baa jira. Durturkan biyaha ka socdaad ujeedaan inta badan waxaa lagu majeertaa goobaha biyo shubeenka la idhaahdo. Guud ahaanba meeshan waa meel ay indhahaasku ay odhanayaan, naftuba ay ku odhanayso dhinacna ha u dhaafin, iska ag joog. Meeshan oo kale meel laga tegi karaba ma aha. Gabdhaha gabdhaha asxaabtahay, marka dee anigu anigi yidhi hadalna wadi maayee, haddana qadar yar oo heesa. Marka hore marwaaqiyoho intaa maanta faraxiyo muxibada riyaaqane waa mid lagu yaqaanaa, madii waxay u daran tahay markaa shalay adoo nacay maantahuu ku keenaa hedhe maarmi weyda manaxo jacayl isaga muddada badan Igu meeri isagana kasoo maqan emar dhadhami qadhaadhiyo suu yahay macanba waad mutaysatee. Halkana waxaanu ka daawanaa xeebtii aada u qurux badan, maasha Allah. Bartana saad ujeedaanba waa xeebtii. Halkan dhagaxaan baa yaala, walow halkan aan laga geli karin inta badan, laakiin meelaha kale laga soo galaa. Bartana waa layska fulo, layskaga leedsadaa. Laba qof oo lamaanaba hadda sii gelaya. Markaan meelahaasoo kala tago in arko qoysaska lamaan dadka wada socda, aniga waxaa ku leeyahay, waxaa yidhahdaa talow talow, astaqfirullah. Runtii waa meel aada loogu farxo inta badan, qoysaskii lamaanahana aada ugu soo baxaysa. Quruxdaa markaad aragto waxaas odhanaysaa, niyo saacadaas aniga iga qabataaba, niyo inta kale maba tooba lamaano inay wax iga maqan yihiin. Markaa iska dulqaata asxaabta, xoogaa halkaas ila martay maseer baa igala galay, maseerku waa wada dhex abuuraya, iska dulqaata. Day soo follow gareeya.